Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagaynaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo dhimashada iyo geerida sababay. Marka koowaad, intii ku dhimatay waa u tacsiyeynayaa, Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Gaar ahaan waxaan si khaasa ugu tacsiyeynayaa qoyska iyo qaraabada ay ka geeriyootay Xildhibaan Aamino. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo ayada, qoyskana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa barnaamijka inaan guda galo. Waxaad moodaa waayahan dambe ayadoo siyaasadda laisku riixayo in loo sameynayo argagixisadu markay qof in lagu dhiirigelinayo inay laayaan siyaasiyiinta mucaaradka, argagixisadu inay layso in lagu dhiirigelinayo baa muuqata. Sababtana waa idiin sheegaya. Maalintay siyaasi muxaafida dilaan, ama wasiir aado ama xildhibaan aado, wuxuu doona ahaado, siyaasi muxaafida maalinta dilaan, qaadqaad badan iyo sheer awdna looma sameeyo. Allah naxariistaan yahay, argagixisaa dishay, waa lagu raad joogaa, wax soo qabanay. Maalintay siyaasi dilaan mucaaradana, inay siyaasi dileen ka sokow ama xubin siyaasi oo Soomaaliyeed inay dileen ka sokow, waxaa u dheer oo sharaf ayaga u ah in lagu eedeeyo markaas xisbiyada kale, laisku eedeeyo dowladda dhexdeeda, mucaarad iyo muxaafid, siyaasiyiintu isku eedeeyaan. Taasna ayaga guul gooniya u siita kala furfurnaanta iyo is-eedaynta, iscambaaraynta, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. Labadan mucaarad iyo muxaafid ayaga waa iskugu mid argagixisadu. Labadoo isdagaalay iyo kay rabeen oo ay dileen, labadan oo adeela ku is eedeeyey iyo kay rabeen oo dileen, labadaa faa'iido bay haystaan argagixisadu markaas, oo markaas dhiirigelin bay sii helayaan. Weliba waxay ku dhiiran doonaan kuwa mucaaradka markaa kuwa inay dilaan, si mar kasta ay hadalhayntan iyo is eedayntan iyo dilkiiyo u fulay ay ku helaan. Waxaan rabaa qodobkaas inaan si fiican dul istaago anoon mucaarad iyo muxaafid midna fiirinayn. Mar kastoo dowladdu qof laga dilo muxaafid ahi lama sii weynayo, lamana buunbuuniyo. Markii qof mucaarada la dilana, ayaga dhexdooda is eedeeya. Waxaa mucaaradku waxay ku eedeeyaan dilkaas, haddii Alla kuu roon yahay, muxaafidiinta ama dowladda markaa cidda xilka haysa ku eedeeyaan oo dul istaagaan, oo hadday saraakiil noqoto, hadday nabad sugid noqoto, bay dhahaan ayagaa dilay. Taasna waa waxtarka ay ka helayeen. Laba jeerba waa faa'iideen argagixiso, labada jeerba faa'iidadoo taa ka gudub ba. Haddaan dul istaagno Xasan, dowladda ka horreysay, Xasan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ah, inta xildhibaan dhimatay baa halkaa maanta ka yeeranaya. Ma Xasan baa dilaan dhihi karnaa markaa? Xasan miyaa dilay baan dhihi kar? Ilaa maanta xildhibaanna markay noqoto 5 sano dowladdaani jidhay, xildhibaan intuu dhintay waabaya dhahaye. Ma dhihi karnaa halkan liiska aan ku wato Xasan baa dilay? Anigu Ayuub ahaan maya, ma dhihi karo, kumana dambaabi karo. Laakiin intii dhimatay intuu xilka hayay baanaan ka yeeranaya. Tirada guud ee xildhibaanada xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhimatay waa 14 xildhibaan. Lamber 1 waxaa ugu horeeya Xildhibaan Xussein Cabdisalaam Maxamed, Sebtembar 2013 Muqdishoa lagu dilay. Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal, December 2013 baa la dilay, gudaha Villa Soomaaliya, Muqdisho gudaheeda lagu dilay, ilaa saddex ilaa 14-kii. Haddii Alla kuu roon yahay, Xildhibaan Isaaq Maxamed Rino, 21-kii Abril 2014 baa la dilay, Muqdishoa lagu dilay. Xildhibaan Cabdirasaaq Isaaq Mursal, 22-kii Abril 2014 baa la dilay. Waa xildhibaanka shanaad, naga qabso. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd, 3-dii Julaay 2014 baa la dilay, Muqdisho lagu dilay. Lamber 6, Xildhibaan Saado Cali Warsame, 23-kii Julaay 2014 Muqdisho lagu dilay. Xildhibaan Sheekh Aadan Madiir, 1-dii Agost 2014-ka Muqdisho lagu dilay. Xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare, 9-kii Februaayo 2015 baa Muqdisho lagu dilay. Xildhibaan Cali Nuur Furdug, 20-kii Februaayo 2015 Muqdisho lagu dilay. Lamber 10, Xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse Xaaji Kayf, 20-kii Februaayo 2015-kii Muqdisho lagu dilay. 11, Xildhibaan Yuusuf Dirir, 23-dii Maay 2015-kii Muqdisho lagu dilay.
Xildhibaan Cabdullaahi Maxamuud Xuseen Bentu, 25-kii Julaay 2015 Muqdisho lagu dilay. Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon, 1-dii November 2015 Muqdisho lagu dilay. Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan waa 14, 17-kii November 2015 Muqdisho lagu dilay. Xildhibaanadaas barkood waxay ahaayeen mucaarad, sida Saado Cali Warsame, waad ogtihiin, xildhibaanada ugu saameynta badnaa ah. Waxaan u malaynayaa inaan cidna la soo fadhiisan ama siyaasi la soo fadhiisan Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay iyo Faarax Cabdiqaadir baa dilay iyo Sanbaloolshaa dilay. Cidna inaysan odhan argagixis inay dishay sheegatayna dilkooda baa lagaga qancay. Maxay ku kala duwan yihiin saraakiisha muxaafidka ah, mucaaradka ah ee hadda dhimanaya iyo kuwii saraakiisha hore mucaaradka ama xildhibaan ama wasiir ahaadee mucaaradka ahaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dhintay? Garto Allay taqaan. Kow, waxaan isleeyahay ay ku kala duwan yihiin raggii aan horey loo ogeyn ee layn jiray siyaasiyiinta ka aragtida duwan maanta waa baagamuuda oo xilma hayaan. Waxay laakiin og yihiin qaabkii wax u layn jireen, qaabkii wax u dili jireen. Dabcan waxaa laga yaabaa maanta markii arkaan mid mucaarad oo la dilay inay ku haminayaan siday wax u layn jidheen idinku baa idinkana laydin laynaya. Taasaana keenaysa in suuqa la geliyo wax argagixisa sheeganayso oo dilayso, in la yidhaahdo Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiin baa dilay, Yaasiin Farey baa dilay iyo Qaroolaa dilay iyo Odawaa baa dilay. Sababtoo ah anigu shaqadayda markaan assassination wax ku layn jiray, markaan arkay qof xisbigayga oo assassination la iga laayay, qac waxaa igu soo dhahaysa ama maskaxdayda gelaysa dekanadii horay aan u qabay, qolyihii aan assassinationka ku dilay inay iga cadgoosteen baa gelaysa maskaxdayda. Markaasaan la soo boodayaa hebel argagixisa ma diline. Xaqiiqadu waa ta. Haddii kuwa hadda dhinta ee muxaafidiinta mucaaradka ah ay dileen xukuumadda hadda xilka haysaahi, kuwii hore oo ayagana mucaaradka ahaa ma dhihi karnaa waxaa dilay xukuumaddii xilka laga qaaday oo hogaamin jiray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Dabcan hadday kuwaan haa tahay, kuwaasina sax. Marka waxaan dhihi karnaa waa la kala adeeganaya. Hadday kuwii hore aysan ayagu dilinna, waxaan dhihi karnaa kuwaana ayagu ma dilin ee yaan dar Allah layska eedayne, cidda eedda le argagixisada aan wada aadno. Haddaad shalay adigu assassination wax ka soo fulisay, I know inay maskaxdaada gelayso haddii cid lagaa dilo ama wax dhimanaya ad aragtid inaad is leedahay assassination kaagii anti ku ah bay ku dhintay. That's it. Xaqiiqadu waxa weeye, argagixisadu waxyaalaha ay hadda faa'iidada kaga helayso waxa weeye in markay qof disho mucaarad ah laba faa'iide helayso. Faa'iidada koowaad, ayagoo hadafkay u jeedaan xaqiijiyey, hadafkay lahaayeen ayagoo sugoo xaqiijiyey. Faa'iidada labaadna ay tahay in mucaarad iyo muxaafid ayaga waa isugu mid oo siyaasi Soomaaliyeed waa u mujrim, inay ayagii is eedeeyaanna taasna waxay haddii Alla kuu roon yahay ayaga waxtar usi tahay oo waa double faa'iido. Waa double faa'iido. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo, laakiin dalka nabadiisa ha laga shaqeeyo. Cidda dembiga gashay ama wax dishay yaan loo raadgadi. Raadgada waxaa noqon kardhaa markaan anigu inta meel wax ku soo dilo ama dil qof geysto, markii kuwii dadka u xigay qofka la dilay ay dhahaan annagaa garanaya ninka naga dilayo, waa nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos baa dilay ninkaa. Wixii wax difaacayey, wixii wax raadinayay ama kiiska baarayay yay aadayaan Cabdiqaadir Boos bay waxay u aadayaan inay kiiskii anigu aan geystay ay ka dhex baaraan. Taasna waxaa dhumaysa raadgad oo aniga raadkayga o dhan baa la waayayaa iyo cid iga shakinaysaa male. Taasaana kusii noolaanaya oo horey u soconaya. Tusaalaha waxaan idiin siiyey aragtida maanta siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay bixinayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, dhammaantood siyaasiyiinta mucaaradka ay bixinayaan ee ah heblaayo Al-Shabaab nagama diline, waxaa naga dilay qofka la yidhahdo Baashi. Gabadhaa dhimata Allah naxariisto, Qof codkaray ahayd, qof waxay ahayd haddii Alla kuu rooyahay, qofka ama mucaarad iyo muxaafid wuxuu doona.